Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaha.
Ila Allah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Cabduhu wa rasuuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Saaxiibadii iyo ehelkii ay ka dhalatay waxay weli ugu yeeraan Ekratina, laakiin mar walba oo ay usoo daadegto wadooyinka magaalada iyada oo xiran xijaab, magaceedu wuxuu isku bedelaa Samiiro. Kanina waa shaqsiga ugu muhiimsan nolosheeda oo furo u ah fahamkeeda Islaamka iyo ka mid noqoshadeeda bulshada Muslimka ah. Magaciisuna waa Yunis Abuubakar, dhalashadiisuna waa Soomaali. Balse halkee ay isku barteen Samiire iyo Yunis?
Xilli aan arday ka ahaa mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Maleeshiya, social mediaha bartiisa Telegramka aan isku barannay. Waxa ay ahayd gabadhan mid aad ugu ooman inay wax badan ka ogaato diinta Islaamka. Waqti dheer oo aan ku qiyaasi kara adiga 4 bilood kadib, waxaan ku qanciyey inay diinta Islaamka qaadato. Halkaas ayayna ku aqbashay gabadhan Samiiro.
Samiiro oo u dhalatay dalka Ruushka waxay sheegtay in lagu soo barbaariyey diinta Masiixiyadda, mar walbana ay aragtiyo qaldan ka maqli jirtay Muslimiinta, magaca Islaamna ay kula kowsatay waxbarashada dugsiga.
Waxaan jeclaaday sida ay Muslimiintu u dhaqmaan. Midda ugu cajiibsanna waa sida ay ula dhaqmaan haweenkooda. Bulshada aan ka soo jeedo waxay aaminsan yihiin aragti ah in gabdhaha Muslimiinta ah ay diintoodu cadaadiso oo ay addoommo u yihiin ragga ay u dhaxaan.
Sanadkii hore ayay si kastaba ka mid noqotay bulshada Muslimka, laakiin doorashadeeda Islaamku ma ahan mid ay soo dhoweeyeen dadkeedu, hooyadeedna kumaba sii jirto.
Ma ahayn aniga qofka aqbalay Islaamka ee Islaamka ayaa aniga i aqbalay. Hooyadayse lama dhacsanayn doorashadayda. Waxay igu tidhi, "Waxaad dhabarka ka toogatay Rabbiga iyo Masiixa." Waxaan isku dayey inaan in badan u sharaxo Islaamkayga, laakiin igama dhegaysan. Dunidanna waxay ka tagtay iyada oo aan Muslimad ahayn.
Yunis wuxuu tilmaamay sida Samiire ay mar walba ula daris ahayd walwal iyo walbahaar, iyo kadib xasiloonidii ay heshay markii ay qaadatay Islaamka.
Xilligii ay islaamtay oo shahaadada ay qirtay, maalinkaa wixii ka dambeeyey waxa ii sheegtay inay gashay nolol cusub oo ka duwan noloshii hore. Waxyaabaha aadka u gubayay oo dhibaatada haystay waxa ay ahayd walwal aad u badan oo intaysan islaamin ka hor ku furnaa. Waxay ahayd qof shaqaysa oo nolosheeda ka fikirta oo laakiin walwal uu saaran yahay, aysan ogeyn waxa uu ka yahay iyo halka uu ugu imaaday. So marka islaamkeedii kadib waxaa qaboobay qalbigeedii.
Wax walba uma fududeen inay mar qura ka reebtoonaato, sida cunooyinka aan xalaasha ahayn iyo qamriga, haddase ay dareemayso dhammaystirnaan.
Iskuma dayin inaan mar keliya isku xilqaamo wada gudashada amarka Alle, sida inaan tukado ama aan xijaabka xirto. Waxay iiga baahnaayeen dadaal badan, maadaama nolol maalaayacni ah aan iskaga noolaan jiray ka hor. Waxay ahayd wax fudud inaan iskaga haro cabidda khamriga ama hilibka doofaarka, waxaase igu adkayd inaan islaamnimadayda muujiyo.
Maadaama aysan labaduba si foolka foola isku arag, Yunis wuxuu tilmaamay inay ka wada hadleen Samiiro suuragalnimada kulan ay isku marxabeeyaan.
Laakiin hadda kulankeenaan waxa ugu muhiimsan waxaa waa in farxadda aan wadaagno oo inaa iidna ogaato keliya qofkii intaa aan social media iskala soconay oo muddo sanad iyo wax ka badan ah, almost waxaan dhihi karaa sanad iyo 6 bilood oo ku dhow ah, in real life aan isku aragno, halka aan kulan ku wada sheekaysano.
Sanad kasta tiro lagu qiyaasay ku dhowaad nus milyan ayaa kusoo biira bulshada Muslimka. Diinta Islaamkuna waa midda ugu faafidda iyo tirada badan diimaha dunida oo dhan.